Hadda maanta 5000 baan anigu hadda ku yaboohaya oo ku daraya.
Waxaa maanta la daahfuray dhismaha jidka dheer ee u dhexeeya Rabaable iyo Birta Dheer, waxaana ka qayb galay daahfurka dhismaha jidkan ganacsato, waxgarad, odayaal, Suldaan Siciid Maxamed Garaase, gudoomiyaha hay-adda wadooyinka Puntland iyo maamulka shirkadda wadaniga ee Kibaarko oo iyadu dhisaysa wadadan oo ah 1 kilomitir oo ah mid aada u liidatay. Dhismaha jidkan waxaa maalgelinaysa dowladda Puntland, waxaana qayb ka mid ah dhismaha jidkan ku tabarucday shirkadda wadaniga ee Kibaarko, waxaana kormeeraya habsami u socodka shaqada hay-adda BHA. Suldaan Siciid Maxamed Garaase iyo odayaashii kale ee ka qaybgalay daahfurka dhismaha jidkan ayaa bogaadiyey shirkadda Kibaarko oo fulinaysa dhismaha dariiqan, iyagoona bulshada ugu baaqay inay gacan ka geystaan hirgelinta wadadan.
Waddadan in badan baa la dherarayey. Nugaal waxaan idhi waxaa jooga jinka lacagta cuna, ninka ragga ugu tun weyn. Markii la yidhaahdo contribution intaa ka soo gal, wax yar loo sheego, maba arag buy lacag meelay taalba maba hayo. Hadda maanta 5000 baan anigu hadda ku yaboohaya oo ku daraya. Hadda dhegeysta, halkaa ragga jooga waa raggii lacagta lahaabaa ka wada mida, iyo dukaamada waaweyn iyo rag ladan baa ina ka buuxa. Xagga kalena waa warkeenna waa helayaan. Waxaa la rabaa waddada Kala Bayr iyo Birta Dheer, waxaa la rabaa inayan ka soo harin middaan oo uu bilaabo shirkaddu bilowdo, markay tan madax goyso ay tan kala bilowdo.
Maadaama mashruuc uu ku eg yahay Birta Dheer iyo Rabaable, baahida laamiguna jidho, maamulka iyo hay-adda dhisaysa waxaan ka codsanaynaa inaan contributionka iyagana la baxno, waddadana la gaarsiiyo ilaa Birta Dheer. Diyaarna waa u nahay haddaan isinkii, suldaankii iyo dadkii deegaanka iyo ganacsatadii iyo culimmadii dhammaan halka waxaanu diyaar u nahay hay-adda inaan la shaqayno, wixii nagu beganoo contribution aanu ka qaadanno, shaqadaana ay socoto. Waxaan codsanaynaa ilaa iyo meesha la yidhaahdo Kalabayr.
Faysal Baaburaqiis, maamulaha shirkadda wadaniga ee Kibaarko oo dhisaysa wadadan, ayaa ka warramay qorshaha dhismaha dariiqan laamiga ee shirkadda.
Waddada Birta Dheer iyo Rabaable oo aanu maaragtay dayactiraynay, waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo in shaqadaani waa gebagebo ku aadan Laaca Dheere ilaa Birta Dheer. BHA way ka shaqaynaysaa, Kibaarkana way ka shaqaynaysaa. Iyadoo ay saa tahay, insha Allahu tacaala waxay noqonaysaa haddii Alla idmo in shaqadii laamiga ahayd ay bilaabato dhowaan oo shaqadii guud ahaan tii kale oo dhan ay dhammaatay. Waxaan insha Allahu qorsheynaynaa haddii Alla idmo siduu ballanka ahaa ilaa Kalabayr inay shaqadan socotay ee qorshuu ahaa. Kalabayrna insha Allahu in loo guuro dhowaan Ilahay idinkiis. Qorshuhu saasuu ahaa awal markii hore oo waxaa la bilaabayey, laakiin way kala horereysay.
Gudoomiyaha hay-adda wadooyinka Puntland ayaa ka codsaday bulshada in gacan laga siiyo dhismaha wadadan, lana iska kaashado hirgelinteeda.
Si loo siiyo mudnaanta jidkan isku xira hadda saa sheegteen Rabaable ilaa Birta Dheer, hay-adda waddooyinka ka shaqaynaysa, wax dhaqaalaha adinka idinka rabo ma jiraan. Laakiin Kalabeer, Rabaable ilaa Kalabeer waxay u baahan tahay si aan wax uga qabanno inaad adinku qayb ka noqotaan oo nagu dhiirigelisaan shaqadaas, qaybtiinni aad ka qayb qaadataan, dowladdana qayb bixiso, adinkuna aad qayb bixisaan, markaas kadibna shaqada la qabto.
Shirkadda wadaniga ee Kibaarko ayaa inta badan gacan ka geysata, waxa ayna ku tabarucdaa qayb ka mid a dhismaha jidadka ay ka hirgelinaysa Puntland. Maxamed Xuseen Dheere, wararka TV-ga Dalsan, Garowe.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.